Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaligaa, kusoo dhawaada barnaamijyadeena caafimaadka indhaha. Hadduu ilaahna waxaa lecture-adeena taxnaa oo ahaa maadada ugu horeysa introductionka kasoo hadalnay low visionka. Hadduu maanta ilaahna waxaan ka hadli doonaa low vision definitionka loo sameeyo, qeexitaanka ay leedahay markii la joogo WHO, ururka caafimaadka guud. Sidoo kale sabab inuu qofka arag yaraado. Ciwaankeena intaasoo ku saabsanaan doona hadduu ilaahraado. Haddaan bilaabno WHO low vision. Low vision sidaa hore ugu soo sheekeen, low waa arag inuu yaraado, low waa inuu yaryahay, vision arag inuu yaryahay. Waa markii la qeexayo in WHO, markii la joogo according to the health and World Health Organization, ururka guud ee caafimaadka, ururka caafimaadka guud markii laga hadlayo, laba uga hadli doonaa. Waxaa leeyahay low vision in clinical means, caafimaadaha markii laga hadlayo, waa as a person, waa qofka visual acuitykiisa. Visual acuitykiisa waxaa waa cabirka saxda ee qofka aragiisa fog laga rabo. Visual acuity waxaa lahaa qofka distance aragiisa inta laga rabo waa oo way ka yaryahay less than 6/18. Less than 6/18 waxaa waaye cabirkiisa qofka inuu ka yaryahay 18%. Markii laga hadlayo 18% macnaheed waxaa 30% qofka aragiisa inuu, 70% kamid a qofka aragiisa inuu maqan yahay, 30% kamid inuu qofkaas arag haysto, ama inuu equal leegyahay ama inuu intaas in ka yar uu leeyahay. Inta badan marka wuxuu udhexeeyaa 3 mitir ilaa better. Wuxuu udhexeeyaa, qofka wuxuu kasoo bilaabana 3 mitir inuu kasoo arko, 3 mitir ilaa 6 mitir oo uu ka arkayo 80% waxaa lahaa in WHO after best correction. Qofka marka waxaa waa markii cabirkiisa ookiyaalaha la siiyo, hadduu cadas uu isticmaalay cadaskiisa la siiyo, haddii qaliin oo qofka usoo bax qaliinkiisa la siiyo, wixii dhan loo dhameeyo, cabirkiisa aragtida qofka 3 mitir ilaa 6 mitir oo 6%, 30% ma dhaafayo. Intaas wax ka badan qofka wax ma arkayo. Oo qofka aragga markii laga hadlayo, hasha il waxaa la rabaa inay aragto 100%, isha kalena inay aragto waxaa la rabaa 100%. Labada indhood marka waxaa la rabaa 200 inay arkaan, boqolkiiba six six labadaba inay arkaan. Laakiin haddii labadooda, haddii qofka uu ka arkaayo 30%, 30% uu ka arkayo, macnaheedu 70 kamid a qofka aragiisa waa maqan yahay. Oo qofka 6 mitir soo joogo, waxyaabihii dhan waxay noqonayaan shucaaca noqonaya. Marka intaasa marka waxa ugu horeeya ay tahay WHO marka la joogo, waxaa laga hadlaa 6 mitir qofka six six 6/18 inuu ka yaryahay 6/18. 6/18 waa soo sheegnay. Six mi waxay u taagan tahay 6 mitir u taagan tahay, 18 waxay u taagan tahay 80% qofkan, 80%, 70% qofka in aragiisa uu maqan yahay, oo 20 kamid ah, 25 kamid ah qofka in aragiisa uu joogo. Midda labaad, ama inuu qofkan waxyar uu ka fiican yahay 3 mitir oo ka arkayo qofka lix 3 mitir oo 60 uu ka arkayo. 60 macnaheed waxaa waaye 3 mitir markuu joogo wuxuu ka arkaa 10% uu ka arkaa. 60 macnaheed waxaa waaye 10% uu ka arkaa after correctionkiisa, asagoo kiyaalo wato qofka intaasoo ka arkaa. Arag ku filan miya qofka? Maya, aragiis waa yari, laakiin arag ku filan maaha. So marka qofkaas waxaa la dhahaa marka low vision alla qofka araggaaga wuu gaaban yahay. Qofka ma dhaheno qof maadaama aragiisa uu yar yahay, ma dhaheno qofkan indhoolo waay. Waxaan leenahay low vision aan leenahay. Ururku wuxuu soo hoosgalaa low vision. Ama waxaa leeyahay haas inuu leeyahay visual field less than 20 degree. Waxaa leeyahay 20 degree wax ka yar hareeraha qofka inuu arkayo. Waxaa la rabaa qofka markii laga hadlayo hareeraha, markii la xisaabinayo, waxaa la rabaa inta inay aragto lateralka inay aragto, waxaa la rabaa 90 degree inay aragto la rabaa qofka 90 degree, 180 degree inay aragto. Sanka dhankiisa markii laga hadlayo 60 degree inay aragto. Visual fieldigiisa qofka qaybta kore, qaybta hoose oo waxaa laga hadlayaa saa markay tahay isha meesha markay mediumka ay tahay, mediumka markay tahay, inta lateralka markay tahay oo qabta qaybta dhegta iyo dhankaan ay soo xigto, inta qaybtan sanka hasha ilbisa laga hadlaa, qaybta hoose, qaybta kore ee sunniyaha. Intaana marka waxaa la rabaa inuu qofka digriga uu ka haysto. Digriga inta badan qaybta ugu badan waa 180 degree waay. Inta badan 60 degree ay noqonaysaa, 90 90 intaasay noqonaysaa, 90 90 degree ay noqonaysaa. So marka qof inuu ka arko qofka less than 20 degree inuu wax ka arkayo. 20 degree macnaheedu waxaa waaye qofka centralkiisa saa markuu yahay, geesahan dhan waxaa waa daag madowga kaga jira waay. Cannot be corrected the medical. Intaas ka bacdi markuu kiyaalihii wixii dhan u sameyno, visual fieldigiisa intaas uu yahay, aanu ku sixi karin, cannot correct, aan ku sixi karin medical, daawahan aan ku sixi karin, daawo qofkan goojo indhaha loogu shubo aana intaas wax usoo ziyaadin aragga. Surgical, haddii intaas wax qaliinka loo sameyn karo aragiisa kusii wax kusii ziyaadi karo ma jiro, asigana standard refractive treatment loo sameynaa. But waxaa leeyahay still waxaa waaye use wuxuu leeyahay vision.
For planning, qofkani vision oo planning ayuu leeyahay, performance test loogu sameyn karo, performance loogu sameyn karo, testkay baaritaanada loogu sameyn karo. Caafimaad markii la joogo, haddaa soo khulaaseeyo qaybtan, laba mid waa inuu haysto qofka. Waxaa leeyahay qofka aragiisa 6 mitir oo 80% kamid inuu maqan yahay aragiisa, ama 3 mitir oo qofkiiba 10% oo ka arkaya, labadaas inta udhexeeya, ama inuu ka hooseeyo. Qofkaas waxaa dhehna, maxaa la dhahayay, low vision aan leenahay. Sidoo kale hareeraha ishan qofka 8% degree inay ka hooseyso, 20% degree, in less than 20 degree inay tahay, qofkaas waxaa leenahay low vision. Simple explanation, qeexitaan yar haddaan u sameyno, low vision waxaa waaye permanent visual reduce, ma aha permanent visual loss. Ma meesha waxaa ku qoran reduction, inuu aragga yaraado ma aha. Qofka hadduu araggiisa eber uu yahay, waxaa leenahay indhoolo, waa blindness aa leenahay. Laakiin qofka aragiisa maadaama uu yaryahay, waxaa leenahay low vision aa leenahay. Daadkaasoo cannot be correct, qofkaasoo lagu sixi karin oo kiyaale iyo wixii aan soo sheegnay qofka laguma sixi karo, daawon laguma sixi karo, qaliina laguma sixi karo. But laakiin waxaa leeyahay useful visual remain, muhiim ay u tahay qofkaas araggaas inta usoo haray. In global markii la joogo, marka sida guud adduunka markii laga hadlayo, WHO datada ee sameyso waxaa leeyahay, according to the WHO, waxaa leeyahay most visual impairment, visionkiisa qofka inuu impairment inuu yahay, inuusan dhammaystirnin, incomplete inuu yahay, is waxaa leeyahay preventable, waa laga hortagi karaa. Ani sidoo kale waxaa leeyahay treatable, waana la daaweyn karaa. Waxan waan laga hortagi karaa, waana la daaweyn karaa. Sidoo kale low vision waxaa leeyahay mainly waxaa waaye inta badan wuxuu affect gareeyaa older people, dadka waaweyn ku affect gareeya, dadka age-ka ah ayuu affect gareeyaa. Age-kaasoo qofka 50 sano markuu ka weynaado, aragiisa qofka inuu yaraado waa lagu arkaa, wax culeys maaha. Sidoo kale increase waa lagu arkaa also children in low income countries, wadamada oo income countrieskooda aada u yaryahay waa lagu arki karaa, oo waxyaabaha ugu badan oo lagu arka waa dadka waaweynka markii laga soo tago, dadka yaryarkan waa lagu arkaa. Causeska, cause of low vision markii laga hadlayo, waxyaabo aad iyo aad u tiro badanaa sababo. Midda ugu horeyso, definition WHO waa kasoo tagnay. Hadda waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha sababo qofka inuu aragiisa yaraado. Causeska waxaa ugu horeeya retinal diseaseka ugu horeeya. Isha saddex qeyba loo kala qaadaa. Midda ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa outer layer loo yaqaanaa, qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa middle layer, qaybta saddexaad waxaa loo yaqaanaa inner layer. Inner layerka hal layer ku yaalo oo retinal layer ku yaalo. Qaybtan kore waxaa ku yaalo laba layer ku yaalo oo cornea iyo sclera ku yaalo. Qaybtan saddex layer ku yaalo, waxaa ku yaalo choroid, iris iyo ciliary body ku yaalo, saddexdooda ku yaalo. Qaybta ugu dambeysa marka waxaa loo yaqaanaa retina. Retina marka cuduro ku dhaca oo sababi kara. Waxa ugu horeeya oo most common causeska ah oo inta badan lagu arki karo waxaa ugu horeeya age macular degeneration, AMD. Asoo cudur ahaan waa kusoo aragna hore, haddana waa ka hadli doonaa duulaana. Waa AMD uu yahay, waa age related waay. Maxaan dhahnay? Low vision inta badan wuxuu la xiriiraa da'da ayuu la xiriiraa. Maadaama aan dhahnay da'du la xiriiraa inta badan, marka waxaa cudurka ugu horeeya cudurka da' sababa oo loo yaqaano macular degeneration. Macula waxaa waa qayb ka mid eh retina waay, inay baaba'do, baaba inuu ku dhaco oona da'da la xiriirto. Most common cause in inlar. Sidoo kale waxaa affect gareysaa central vision, qofka aragiisa centralka. Arag laba qeyb loo kala qaada: midna waa peripheral, hareeraha waa, midna waa central. Waa centralka qofka inuu aragiisa baaba oo madow dhibic inay dhexda ka korto. Laba nooca loo kala qaada: mid waxaa loo yaqaanaa dry, midna waa wet. Hadduu ilaa raado cudur ahaana kaga soo hadalnay, haddana mar labaad waa ka hadli doonaa hadduu ilaa raado. Nooca labaad, diabetic retinopathy. Waxyaabaha ugu badan qofka aragiisa inuu yaraado sababo sokorta waay. Markii laga hadlayo diabetic mellituska adduunka, waxyaabaha ugu badan waa cudurada chronic-ga ugu badan ee dhibaatada sababa waa oo qofka inta badan markii laga hadlayo xataa loo indhahaaga baaritaan ku samee, check up indhahaaga, xiriirta baaritaan la samee, ka warqab, la soco indhahaaga waa loo leeyahay. Waa waxyaabaha ugu badan waa inta badan sababo diabetic waa oo aragga qofka in aragiisa uu yaraado duutad waxaa leeyahay diabetic, sokortaasaa leeyahay. Sidoo kale macular edema dhexeyso. Macular edema waa central visual loss inuu dhaco. Macula means waxaa waa central visionka inoo qaabilsan tahay, oo ah central visual loss inuu dhaco. Sidoo kale proliferative change inuu dhaco oo severe loss inuu dhaco, qofka aragiisa dhan inuu proliferative. Waxaa waaye waa inta badan laba nooca loo kala qaadaa markii diabetic retinopathy laga hadlayo. Diabetic retinopathy markii laga hadlayo, mid waxaa waa proliferative, midna waa non proliferative. Waa non proliferative waxaa waaye calaamadihii bilowga eh, xaaladihii weli ma bilaabin. Laakiin proliferative macnaheedu waxaa xaaladihii dhaceen, culeysyadii indhihii ku bilowdeen, sokortii indhihii aad u dhibaataysay, dhiiga ku furtay. Xaaladahaas waxaa loo yaqaana proliferative. Waa severe visual loss, aragga qofka aad u lumaa. Qofka aragiisa 100% ahaa, hal mar waxaa laga yaabaa inuu noqdo 10%, 5%, 6%, 4% inuu soo Laga yaaba 95% kalena in aragga sokorta la maqan tahay. Sokortaas mar haddii ay dhaawacaas ay gaaran, inta badan basoo laabato. Sidoo kale marka retinitis pigmentosa, retinitis pigmentosa waxaa waaye waa congenital disease, waa cudurada indhaha lagu dhasho waaye. Inta badan marka waxaa dhaca genetic disease, waa cuduro lagu dhasho waaye. Qofka aragiisa ayaa la waanaa. Waayo qofka aragiisa la waanaa? Because markii laga hadlaayo retinitis pigmentosa, markii laga hadlaayo qofka, waxaa jiro isheena qaybteena retinaha, waxaa jiro qayb noo qaabilsan inaan aragna habeenkii, aragga habeenkii noo qaabilsan, qaybna noo qaabilsan aragga maalinka. Qaybta aragga habeenka qaabilsan waxaa loo yaqaanaa rods and cones aa loo kala qaaday. Rods and cones labadaba maalinka habeenka noo qaabilsan yihiin. Rodska waxay qaabilsan tahay night visionka noo qaabilsan tahay. Night visionkaas marka inta badan waxay naga caawinaysaa marka qofka inuu qofku wax arko, waa cells, waa inuu habeenka wax arko. Sida guud qofka biniaadamka habeenka wax ma arki karo, laakiin qofka markuu light uu haysto sida maalinkana wax u arki karaa rabaa, muhiim waay. Sidoo kale peripheral visual loss ina dhacdo, peripheral visual loss oo ah tunnel vision inuu noqdo, qofka inuu centerka wax uu ka arko, wixii kale dhan inuu hawada ay ka baxaan. Retinihii bas aan ka hadlaynaa. Sidoo kale diabetic prematurity, retinopathy prematurity, ilmaha inta badan oo bilooyinkooda aan dhameysanin oo 6 bil ka yar, 9-ka bil ka yar, 6 bil, 7 bil, 8 bil lagu arko, inta badan waxaa lagu arkaa in prematurity infants lagu arkaa. Mainly causes inta badan waxaa sababo severe visual reduction, inuu qofka aragiisa aad iyo aad u yaraado ayaa sababi kara. Markii laga hadlayo marka optic nerve causes, maxaan kasoo hadalnay retina, waxaa noogu xiga optic nerve. Optic nerveha waa neerfihii dhan oo qofka aragiisa dhan oo wax kaga socday. Waxa ugu horeeya nervaas dhibaatay, waxaa ugu horeeya glaucoma, cudurka biyaha indhaha ku dila, biyaha qofka indhaha kaga furmo. Waa u dhibaateena inta progressive, qofka tartiib tartiiba u yarayna biyahaas. Inta badan waxay dhibaateena optic nerve damage sababayn. Sidoo kale peripheral visual loss waxaa dhacayso qofka hareerihiisa, qofka inuu aragiisa lumo, muhiim waay. Sidoo kale late stage, qofka haddii uu isku daawado tartiib tartiibna aragga u yaraado, mar markii kasi dambeys aragiisu sii yaraanaya, waxaa dhacayso tunnel vision isagana dhacaysa, qofka inuu centralka bis wax ka arko, hareerihii kale dhan qofka inuu wax ka arki waayo. Sidoo kale marka optic atrophy, optic atrophy waxaa waa optic pale, waxaa loo yaqaanaa pale optic disc ayaa loo yaqaanaa, optic pale disc waa. Inta badan xaaladahan inta badan trauma sababi karto, qofka xaalad caadi lagu arki karo waa cudurada ugu badan waa. Reduce waxaa sababa marka color visionkan wuu yaraada. Sidoo kalena waxaa dhacayso color vision oo dhacda, acute visualkiisana qofka 6 mitirna qofka wuxuu ka arkay, colorkana qofka wuu yaraanaa. Layerka labaad waxaan ka hadlaynaa lensiga, caadka. Lensiga isheena lens ay leedahay, cadas Ilaahay u sameeyay leedahay oo iftiinka noo control. Waxa ugu horeeya oo dhibaatay waxaa waa cataract loo yaqaana. Cataracts waxaa waa cloud inuu sameeyo meesha iftiinka isha kasoo galaya, baliisha isha iftiinka kasoo galaysa inay cadaato, waxaa loo yaqaana lensiga cataract loo yaqaana. Usually qofka haddaanan qaliin loo sameynin, reserve in baa waxaa loo sameeyaa, qaliina loo sameeya. Haddii qaliin loo sameyn, untreatment haddii loo sameyn, qofka case wuxuu noqonaa low vision, qofka aragiisa waa yaraana. Laakiin waxa waxaa waaye aragga aan dhibaateynin oo haddii qofka oo lagu arko xaaladiisa caadi oo da ay sababto oo laga xalin karo waa. Qaybta koowaad imaanay oo corneada. Corneada waxaan soo sheegnay anterior segmentiga, qaybta koowaad ee isha, anterior layerka waxaa ugu horeeya cornea. Corneada marka waxaa dhexaysa cornea scar, inay caad ay yeelato. Sidoo kale keratoconus, inay structureka wax iska bedelo, inay soo dheeraato, waa advanced stage inay noqoto. Sidoo kale trachoma. Trachoma inta badan waxaa jiro problemka inta badan wuxuu ka bilaabanaa eyelidka, qaybta oo maxaa la dhahayay isheena laba qaybaa loo kala qaada. Markii laga hadlayo eyelidka, qaybta gudaha conjunctivaha laba nooca loo kala qaada isha ku hareereysan. Midna waa midkan oo cadaanka kasoo xuub kasoo sokeeya loo yaqaano conjunctiva jiro. Conjunctiva sokeeya waxaa loo yaqaana bulbar, midna waxaa loo yaqaana bulbar conjunctiva. Bulbarka wuxuu ku daboolan yahay baalka ishu ku daboolan yahay. Midkaas baalka isha ku daboolan inta badan wuxuu xoqaa madowga isha, xoqaa, dhaawacuu gaarsiinaa. Marka trachoma cudurada ugu badan complication ka dhasha waa. Caseskan waxaa waa irregular astigmatism ay sababtaa. Irregular astigmatism they are caused, waxay sababayaan regular astigmatism. Mid waxaa jira regular astigmatism iyo mid irregular leh. Irregularka oo isha inay dhaawac gaarto, structure isha wax iska bedelo, waa irregular astigmatism, reduce over clarity dhacayso. Waxaa jira marka neurological case.
Neurological nerve problem oo isha la xiriiro. Tusaalahaan, hadduu qofka stroke uu ku dhaco, hal qayb ka mid ah jirkiisa dhanaa dhacay, waxaa loo yaqaana stroke loo yaqaan. Maybe cause waxaa sababi kara hemianopia, visual field defect sababa. Sidoo kale brain tumor aa dhacay, maskaxdina buro ay kasoo baxday. Compress inuu ku sameeyo visual pathway qofka meesha araggii iyo iftiinkii markii retina wixii ka dambeeyay visual pathway system aa dhacay, visual pathway systemkaas inuu buro ay kasoo baxdo, waxyaabaha inta badan oo sababa low vision waa. Other causeska oo low vision markii laga hadlayo, inta badan waxay noqon kartaa cudurka albinismka dadka lagu dhasho, inta badan lagu arkaa. Ocular tumor, jugta isha marka ku dhacdo kadib qofka inuu raysasho fiican uu heli waayo, aragiisa inuu yaraado. Sidoo kale congenital abnormalitieska, in indhaha abnormalitieska lagu dhasho, hadday noqon lahayd qeybo kamid ah structurada, qaab qeyb kamid ah isha inay maqan tahay, waxaas inta badan lagu arkaa. Sidoo kale high pathological myopia, pathological cudurada oo high myopia ah, myopia iyada pathological iyo physiological kala ah. Inta pathological cudurada myopia inta badan waa lagu arkaa. Ugu dambeyntii marka waxaa ka hadlaynaa, waxaa u sameynaynaa classification oo sameynaa, waa kala qaadaynaa categories markii laga hadlayo best correctionkiisa qof markaas siin. Markii laga hadlayo, waxaan leenahay visual acutekiisa in WHO low vision. Markii laga hadlayo concept guud, visual acutekiisa markuu qofkaan leenahay mild waa dhexdhexaad, waa qofka low visionkiisa wuu iska dhexdhexaad, waa wax culays badan ma jiro. Waxaan leenahay waa inuu la egyahay qofka 80% ilaa 20%, boqolkiiba, waxaan ka hadlaynaa, cafwan, boqolkiiba waxaa waaye 80 ilaa 60%, 40% kamid ah qofka inuu aragiisa joogo waa. 40 wixii ka hooseeya inuu culays uu qofkan ka yahay 6/18. Sidoo kale moderate markuu yahay 6/18 to 6/60. 6/18 macnaheedu waxaa waaye 6/18 qofkan 60% ilaa 10% qofkan aragiisu waa maqan yahay, moderate waa. Mild maaha, dhexdhexaad maaha qofka, laakiin moderate waay. Sidoo kale waxaa jira marka severe markaan dhahayna visual acutekiisa qofkan waxaa waaye low visionkiisa, qofkan aragiisa aad u liitaa markaan dhahayna waxaa waaye 6 mitir ilaa 3 mitir qofki inuu wax ka arkayo, 6 mitirna inuu wax ka arkaynin, laakiin 3 mitir markuu joogo inuu ka arkayo 10%. Intaas loo yaqaana. Qofka markuu ka yaryahay 3 mitir wax ka hooseeya qofka haduu arkayo, 1 mitir markuu arkayo, 2 mitir markuu arkayo, waxaan leenahay blindness aan leenahay, qofka aragiisa waa liitaa oo qofkan aragiisa wuu lumay. Waa idinkaga mahad celinayaa. Wixii oo comment ah, wax su-aala dhanka commentiga noo reeba hadduu ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.